Magaalada Burco waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan. Markaad eegtana culimadii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay, dadkii diinta dhigayey, macallimiintii dugsiga, dadkii khayrka iyo wanaagga bulshada u sameynayey ee jiilasha soo kacaya diinta baraya ku sameeyey waa loo soo dhigtay. Markaad fiiriso dhacdadan sida ay u dhacday, bal dhacdadan sida ay u dhacday halka hadda ay marayso, macallimiin qur-aan oo u xidhan, culimadii oo intay isku imaatay habaartamaysa oo habaartay dadka waxa ka shaqaynaya, booliska warkay ka soo saareen, bal xogahaasoo dhan ayaan idiin wadaa inta, laakiin aana faahfaahinin oo dhacdadan aana dul istaagin oo dhinacyo badan aana ka eegin oo weliba aanaad bulshada baaq u dirin. Bal waxaan rabaa muuqaal yar culimadoo habaartamaysa iyo ninkii booliska ahaa warkuu soo saaray, bal inaad horta daawataan oo aan qiimayno sida ay wax u jiraan.
Ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa, cidda diinta maanta u nisbo sheeganaysa dulmiga ku haysa, been abuurka samaynaysa, masaa'ibta adduunyada ugu xun Ilaahaya ku soo dejiyo.
Dhakhtar baa caddeeyey. Qaarkood markaannu ku nidhi, waarsow dhakhtar muu caddaynin, ninkan ka soo saara biyaha, biyahaad soo saarteenna baadha, laabka noo geeya, hadduu ninkaasi noqdo ninkii biyaha lahaa waa isaga, haddii kalena maxaana lagu haystaa? Waxay yidhaahdeen lama hayo. Dhakhtar baa caddeeyey. Qaarkood markaannu ku nidhi, waarsow dhakhtar muu caddaynin, ninkan ka soo saara biyaha, biyahaad soo saarteenna baadha, laabka noo geeya, hadduu ninkaasi noqdo ninkii biyaha lahaa waa isaga, haddii kalena maxaana lagu haystaa? Waxay yidhaahdeen lama hayo.
Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur'aanka ee gobolka Maroodijeex, waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 ee ku saabsanaa magacdilka macallinka Qur'aanka Kariimka.
Waaye dhacdadaas aad dhegaysanaysaan ee culimadii aad aragtaan inay habaartamayso, horta magaalada Burco ayay ka dhacday. Niman wadaadda ah oo culimo ah ayaa lagu soo eedeeyey wiil iyo gabar inay kufsadeen. Wiil yar bay soo kufsadeen, kadibna haddana gabar kale ayay kufsadeen baa layidhi. Waa sida hadalka loo dhigay. Culimmadu ma diidanaan qofku inuu dembi ka dhici karo, laakiin waxay codsanayaan war dembigan caddeeya. Dembigan culimo soo ma geysanin, haa sheekh baa geystay somalahdiina, haa na qanciya, nama qabato in la yidhaahdo culimadiibaa waxay kufsanayaan carruurta yaryar ee dugsiga loo dhigo, bannaankay ka xumbaaranayaan oo gaadhi bay ku qaadanayaan oy geynayaan. Waxan waa qursho markaad eegto lagu suura xumaynayo diinta islaamka oo la doonayo in lagu kala irdheeyo, lagu kala fogeeyo waalidiinta carruurtooda qur-aanka dugsi qur-aanka geysanaya iyo macallimiinta u dhigaya, in lagu kala fogeeyaa la doonaya. Ilmahan waxaa la rabaa oy doonayaan in kiniisadaha iyo iskuullada iyo waxaan waxba ka jirin lala daba ordo oo halkaa la geysto oo dhaho waa aamin. Dugsigii qur-aanka Ilaahay waxa weye lagu baranaya, qur-aanka kariimka lagu baranayeyna laga dhigo meel carruurta wiil iyo gabadhba lagu kufsanayo oo lagu falad xumaynayo. Arrintan marka gaaladu si ay marka arrintaa u samayso, Soomaali baa lagu soo dhex marinaya, booliiskaa lagu soo marinaya, laamaha dambi baadhistaa lasoo marinaya, dhaqaalaa lagu bixinaya, hay-ada balaayaa lasoo marinaya, xaggaabaa lagaa soo gelaya. Dad ayaga diinta aan waxba shuqul ku lahayn baa haddii la rabo loo adeegsanoo la dhihi suura xumeeya, kadib annaga kiiska meel saarayne oo meel u saarayne. Si kastaba, nin macallin dugsi qur-aan ah oo magaalada Burco dugsi ka dhigayay ayaa arrintaas lagu soo eedeeyey oo layidhi gabadh buu wiil yar buu kufsaday, maalin kalena gabadh buu kufsaday baa layidhi. Arrintii markii la dabagalay, horta ninkii baa loo yeedhay, booliska looga yeedhay, waraysi baa lala qaaday, waraysiga waxba waa lagu waayey. Nin baa marka la socday oday ah oo isagana sheekha oo uu yidhi balkaalayniyow iraac, waxaa laga yaabaa in la ii xidho, waa la ii yeedhay, saldhiggaa laiga yeedhayahay. Ninka marka intii la waraystay, si ay dhidu tay warwaraysatay, waxuu ku yidhi oras ka tag baa la ninkan muxuu kula socdaa layidhi. Arbaa layidhi ninkan naanuu ila socday, kaala wari abaa le adiga maxaad ahayd? Qab isagii baaba lagu tuurayba. Waa sheekada say nagu soo gaadhayso, isagii baa lagu tuuray. Kii markii hore loo yeedhay oras ka bax baa layidhi, ku kalaa lagu yeedhayba ninka kii baaba kiis loo sameeyey oo layidhi waaba ninkanba ninka wax kufsanayaba ee carruuraha kufsanaya. Hadda waa ninka ninkii loo yeedhay soo raacay. Maa nin baa isagoo dembi isku og police station imaanaya? Maa nin baa isagoo wax isku og ee waxa weeye CID u tegay? Nin wax isku og ma ahayn, isagii baaba kiis loo sameeyey, qac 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 qac, laba carruur isagaa kufsaday. Waaye waaba kufsadayba, maxaa caddayn u ah? Ma muuqaal baad ku haysaa? Ma isagoo carruurtii wadaad ku haysaa? Ma waa baaritaan baad samayseen oo Baryahan casri baa la gaadhay, wixii waxa weye dhacaankii baa la baadhay, ilmaha ku dhacay iyo kiisaa la baadhay oo laga fiiriyey. Maxaa lagu ogaaday? Maxaa lagu ogaaday? Culimadii marka waxay leeyihiin oy u mudaharaadeen oy u habaartamayaan, Ilaahayow waxan waa la suura xumaynayaa, Ilaahayow waxaan diintaada lala dagaalamayaaye, Ilaahayow waxay leeyihiin qofka isaga ee diinta suura xumaynaya Ilaahayow naga soo qabo ayaa la leeyahay. Waa habaar weyn, habaar ciyaar ciyaara maaha. Allah bay u wakiisheen, awood bay maquuninayaan. Waxayna waad maqlaysaan hadda ninkaa sargaalka inuu leeyahay baaritaan baa la sameeyey, dhakhtar baa baadhay, fulaan baa la baadhay, kan baa la baadhay, waxa weye waxaa lasoo maray Somtel baa lala hadlay, gaari qufulan buu ninku ku qaatay, caruurta juice buu siiyey oo dukaamo uga gaday, ilmaha markuu kufsanayo juice buu horey usii qaadan, gaari qafilan buu kula tegi, juice buu marka waxa weeye u qaadi, juiceta markuu u qaado kor la aadi, sidanuu yeeli. War qofka waxaaba la ogaan karaa, gaariga raadkiisaa la qaadi karaa, taarikadiisaa la ogaan karaa halka uu sii mareeyey, waxa weye dadka wax ka gataaba la ogaan karaa, biyihiisaa la baari karaa, baaritaano nooc walbaa la marin karaa. Laakiin in intii laysku dardarsado macluumaad aan waxba ka jirin culimadii lagu dhago waa suura xumayn diinta islaamka la suura xumaynayo. Meelo badan bayna ka jirtaay oo ma aha waxaan hadda Burco aan ula dan leehay, ma aha Burco hadda dhacdadan waa dhacdo taagan, laakiin meelo badan bay ka dhacday. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab bay ka dhacday, waxay ka dhacday Kismaayo ka dhacday, waxay ka dhacday deegaano Xamar bay ka dhacday. Waa intaan hadda dhacdo tabinayay, waa dhacdooyin soo noqnoqday weeye, waayahan dambe laga shaqeyn aad moodid in laga shaqaynayo weeye. Waana arrin aad iyo aad u foolxun weeye run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah dee macallinkii qur-aankaa loo soo dhigtay baa la dhihi karaa, diintii islaamkaa loo soo dhigtay, wax loo dulqaadan karana ma aha. Bulshada marka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee waxa weeye diintooda ku dhegan, kuwa dee lumay ma ahee, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta arrintaa inay ka fejignaadaan oo ogaadaan. Suura xumayn baa jirta, fool xumayn baa jirta. Waaba la gartayba hadda gabadh weyn oo hadda waxa weeye kuusan waxaaba la dhihi karaa macallin haa waa dabcay baa la dhihi karaa. Dhacdada marmar wayba dhacdaa, way dhici kartaa, laakiin markay dhacdo waxaa la rabaa in baadhitaan lagu sameeyo oo baadhitaan hufan lagu sameeye. Ma aha in la iskala boodo la yidhaha waa isaga, waa isaga, ma soconayso, waa isaga. Waxaan arkayay maanta shacab badan baa dibadbaxay oo dibadbax sameeyey ilaa shalay iyo dibadbaxayay. Waxay iyagu leeyihiin cunugan dhibaatada carruurta lagu sameeyey waa in cadaaladda la marsiiyaa. Haddee maxaa cadaalad la marsiinaya? Waxba laguma haye, waxba laguma haye, maxaa cadaalad la marsiinaya? Qofku dembi waa geli karaa, macallinku kufsi waa samayn karaa oo waa bini aadam oo dembi waa ka dhici karaa, laakiin dembiga dhacay waxaa la rabaa baadhitaan hufan oo cadaalada in lagu qaado, wixii in la baadho, baadhitaan la mariyo, haddii lagu helo dembiga la marsiiyaa la rabaa. In la iska suura xumeeyo macallimiintii qur-aanka, in la buunbuuniyo, in la yidhaahdo waxa weye macallinkan waxa weye macallimiintu waxbay kufsadaan, macallimiintu waxa weye carruurta yaryar bay kufsadaan, waa suura xumayn diinteenna islaamka lagula dagaalamayo. Macallinka qur-aanka waa qof wax tarbiyeynaya, waa qof jiil nadiifa soo saaraya, waa qof waxa weeye bulshada lafdhabar u ah wanaageeda iyo jiritaankeeda. Ma aha qof xumaan ka shaqeeya, ma aha qof xumaan ka shaqeeya. Mid mid soo maaha oo waxa weeye shaydaan uu qaado balaayo oo kadeedan oo qariban oo Ilaahay uu kharibay, qur-aankiina uu baray haddana kharimay, waa suurtagal in bulshada laga dhex helo. Laakiin qofka isaga kama matalayo macallimiinta Soomaaliyeed ee qur-aanka bara, culimada Soomaaliyeed ma matalayo. Culimada Soomaaliyeed ee macallinka Soomaaliyeed waa ninka wanaagsan ee bulshada sharafkeeda ka shaqaynaya, ilmaha waxbaraya, waa kuwa waxa weeye jiilka soo kacaya waxbaraya, soo saaraya jiil diinta waxa weye jiilka kale u adeega oo diinta baraya wey. Marka suura xumayn badan baa jirta, dagaal diinta islaamka lagula jiraa jira, dhinacyo badan baa lagala dagaalamaya. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay baraarugsanaato arrintaa, waa inay ku baraarugtaan arrintaa. Haddii aad qof islaam oo iimaan la tahay, ku baraarug arrintaas oo la soco, la soco. Macallimiinta xidhxidhan ee magaalada ku xidhan waxa weeye Somaliland, waxa weye Hargeysa ku xidhan iyo Burciyo ee Somaliland u xidhan xukuumadda, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo macallimiinta ha la baaro, ha la sii daaya dhihi maayo. Dad baa victim ah oo waxa weeye hadda dhib ah, dhib haysta oo guilty waxa weeye dhib uu ku dhacay. Kuwa iyaga ee waxa weeye dhibaatadu ay gaadhay waa in si waxa weeye ay uga qancaan, kuwan baaritaan la mariyo, kuwana xabsiga ay uga soo baxaan ama lagu helo dembiga lagu helo. Laakiin waan iska haysan, waxbay sameeyeen, Maxay sameeyeen? Maxaad ogtahay adugu? Maxaad ogtahay adugu? Ma cilmi qayb baad ka shaqaysaa? Maadaa arkayey? Ma indhahadaad ku arkaysay? Caddayn waa inay booliska sameeyaan iyo hay-adaha dambi baadhistu. Waa in dadka macallimiinta culimada ee culimadu ay ka dibad baxayso waa in la sii daayaa, waa in la sii daaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in cadaaladda la marsiiyaa oo haddii wax lagu waayo la sii daayaa. Xabsiga in la iskaga haysta ma aha, ma aha. Ciqaab baa ka dhalanaysa qofkan hadduu dembi lahayn in meesha la iskaga haysto. Ciqaab baa ka dhalanaysa, musiibaa ka dhalanaysa. Waa nin culimaa, waa nin qaari qur'aana, waa nin waxa weeye wanaag lagu tumeeyo, bulshadu ay ku tumayso, waa nin bulshada wax u haya, waa nin dugsi qur'aan dhigaya wey. Marka in la iska haysto, xabsiga la iskaga hayo, waxaa ka muhiimsan in horta la caddeeyo dembigiisa, sida ugu dhaqsiya badan la caddeeyo, loo fududeeyo. Weliba haddii dembiga uu galayna lagu qaado jeelka dhexe la geeyo, hadduun dembiga uu gelayna waxa weeye la sii daayo. Taasaan farayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayn.